Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada. Sidaad la socotaan, social networka ayaa caalamka aad i aada ugu sii kordhaya. Habeenkii xalay, sidaad la socoteen, aaladda WhatsAppka ayaa waxay ogolaaday in caruurta 13-ka da-dooda ay tahay iyagana ay markaasi soo download garaysan karaan appka WhatsAppka, islamarkaasina caruurta ay markaas halkaas ay ku sheekaysan karaan. Social networka, siiba TikTok, ayaad moodaa in uu yahay aaladda ugu ba'an ee caalamka haatan, oo wadamada qaarkoodba ayba doonayaan in ay hawada ay ka saaraan. Wadanka Maraykanka ayaa dhowaan waxaa laga baqayaa in dhanka legislationka ama aqalkooda odayaasha loo gudbiyo in arrintaani, arrinta dhaqaalaha ee lagu fulin lahaa, in markaasi lagu dhawaaqo, oo wadanka Maraykanka waxa ay doonayaan in ay TikTok ay ban ay ka dhigaan. Dhibaatada TikTok ayaa markaasi Maraykanku waxa ay sheegayaan in markaasi laga yaabo arrimaha sirdoonka iyo waxyaabo badan in looga hadlo. Sidoo kale arrimaha dhaqaalaha ayaad moodaa in wadanka Shiinaha ee dhaqaalaha caalamka ay gacanta ay ku dhigeen, oo TikTok ay u isticmaalaan business aad u badan, oo haatan aad moodo in TikTok uu ka socdo. Laakiinse waxaa nasiib dara ah haddaynu nahay Soomaalida, TikTok waxaynu u isticmaalaa waxyaabo aanan qurux badnayn, iyadoo goobahaasi ay ku kulmaan dad aanan runtii cabsida Rabbi aanan runtii ku badnayn. Sideedaba Soomaalidu waxay yidhaahdaan, qof afgaaban haddaad aragto waa qof cabsidu ay ku badan tahay. Sideedaba haddaad aragto qof aada u cod dheer oo halkaasi u dhex taagan, intaas ummado kala duwan ku shirinaya kana hadlaya waxyaabo aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jeclayn, waad dareemi kartaa qofkaasi halka uu ku biyo shubanayo in aysan ahayn goob aada u qurux badan. Marka aad saacado badan oo aanan xisaab aanan lahayn aad social network aad ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal dhankiisana maxaa kuu yaala? Waa su-aashee. Dad badan ayaa waxa ay social network ay soo galaan maqribka kadib, isla markaasina waxa ay ku gaaraan ilaa iyo 4ta habeennimo. Waa saacado aad iyo aada u dheer, iyagoonan markaasi la ogeyn waxyaabaha kheyrka badan oo markaasi ay is ilowsiinayaan, iyagoo markaasi dhahaya waqtiga ayaan iska dilaynaa. Oo waqtiga maxaad ku dishaa, maadaama aadba og tahay in daqiiqad daqiiqad ku xigtaa in qabrigaada aada usii dhowaanayso? Hadduu qofku ogaan lahaa arrintaasi, sida aad mar waliba aad ugu sii siqayso godkii yaraa ee halka mitir ahaa, waad iska joojin lahayd waxyaabaha aanan quruxda badnayn ee markaasi social networka aad markaasi aad la fadhiso. Taasi tan kasii daran waxaa weeye, waxaana social networka lagu sameynayo ama lagu soo qorayo, xitaa haddaad dhimato sidaas ayuu ugu jirayaa. Dadka badankooda lama socda dadkii heesi jiray, dadkii munkarka samayn jiray, dadkii xumaanta samayn jiray, oo caaba laga yaabo in ay naga daciifsan yihiin oo aakhiro ay nooga horeeyaan. Dadkaasi runtii maxaa ka horeeya, maxaana ay dhigteen marka heesahooda la dhageysanayo oo madurbaankooda lagu dheelayo? Qofkaasi adiga isweydiiya, adigoonan culammada aadan weydinin, waxaad isweydiisaa qofkaasi ma kheyr baa u dhacaya mise shar baa u dhacaysa? Arrintaasi waxa weeye arrin loo baahan yahay maskaxdaada oo keliya inay ku xisaabto. Dad badan ayaa runtii arrintaani aad aada u caadaysta, haweenkaba haba ugu badnaadaane. Haweenka ayaa inta badan markay social network ay live ay kusoo gasho, kumanaan rag ah waxa ay soo jiidataa hablaha markaasi halkaasi ku jira, iyagoo markaasi ka sheekaysanaya waxyaabo uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali ka ahayn. Haweenka qaarkood ayaa waxa ay ka hadlayaan arrimaha galmada iyo sida laysku galmoodo, oo runtii ah waxyaabo anshax daro ah oo aanan qurux badnayn. Kuwa qaarkood waxa ay ka hadlayaan raggii hore u guursaday iyo sida ay wax u isticmaali jireen, iyagoo markaasi sii baabi'inaya islamarkaasina gubaya haween badan oo masaakiin ah, oo iyagana TikTok haatan aad moodo in ay nolole cusub ay markaasi ay kasoo raadsadeen. Haweenka cusub ee markaasi social networka sidaas kusoo galaya, doonayana inay dhageystaan kuwa codkooda dheer ee qaawanaanta ee anshax darada ee cabsi darada ay ku fog tahay, Oo aanan u haysanin in ay jiran doonaan, aanan u haysanin inay duqoobi doonaan, aanan u haysanin in yowmal qiyaama la xisaabi doono, oo aanan u haysanin in ay naftaani laga qaadi doono, oo aynan u haysanin in aan markaasi godkaasi qabriga ay keligeeda ay geli doonta ama keligiis uu geli doono. Dadkaasoo idil waxaad moodaa inay cabsidu ay aad i aad ay ugu yar tahay. Hamoodin marka aad hadlayso oo aad geesiyada tahay ama geesiga aad tahay ama aad ka hadlayso guurkaagii hore u burburay iyo ficilka aadka u foosha xun ee muddooyinkii dambe ee bulshada Soomaalidu ay caadaysteen oo ah arrimaha galmada, aad mooda inayba ku cusub tahay. Subxaana Malik alquduus. Runtii arrintaasi waa arrin aada u foolxun oo inanta haddii la furo dee xaajigeeda ayay ka hadashaa oo waxay tirahdaa waxyaabahaasi ayaa runtii naga dhexayn jiray ama waxyaabaha runtii aan qurux badnayn, iyadoo markaasi sumaynaysa hablihii cusbaa ee markaasi systemka kula jiray. Subxaan Allah. Hooyooyinkaasi waxaa qurux badan inay arrimaha noocaasi ay ka waantoobaan. Ragga markaas u soo galayo arrintaasi usoo qurxinayana, iyagana Ilaahay ha ka baqaan, waayo qofka ficilka sameeya iyo kan dhagaysanaya iyo kan like u saaraya iyo kan liveka ugu galaya, in aad dembi aad ku jirtaan la socda, isku dembi ayaad halkaas aad ka tihiin. Marka fadlan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Waxa guryaheeni baabi'iyey oo caruurteena gubaya oo guryaheena ay la ololayaan dee waa carabka. Carabka haddii qof kastoo Soomaali ah, dee inantii yareed oo shanti jirka ahayd waxay taagan tahay TikToka, wiilkii 7 jirka ah TikToka buu taagan yahay, hooyadii 70 jirka ahayd TikTok ayay dhex taagan tahay. Dee inta u dhexaysay da'da ahayna TikTok ay wada taagan yihiin. Wadaadada ayaa qaarkood mararka qaarkood waxay ku leeyihiin de like iyo share iyo dheh. De Ilaah baan kugu dhaariyey baa lagu leeyahay ee like iyo share iyo dheh. Subxaan Allah. War hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu magacaaga kor yeelo oo Cabdi Yuusuf haatan si toos ii daawanaya, hadduu Ilaahay magaciisa uu dusha uu la doonayo, dee maba u baahno like oo love labada uma baahno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa koryeelaya magaciisa. Magacaaga marka la koryeelayana waxaa wanaagsan in kheyr iyo wanaag uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaaga uu u koryeelo, laakiinse magacaaga yuusan u koryeelin in aad haysto ama durbaan aad tumato ama shower baan sameynaya caawa ee TikTok hala ii soo galo. Inay sheekada halkaasi gaarto ayaynu maraynaa Soomaaliya. Subxaana Malik alquduus. Hooyo Soomaaliyeed waxay leedahay de habeen dambe waa shidanahayo, de waa shaawaraysanaya, shower baan ku qabaysanayaaye, fadlan ii soo gala ee habeen dambe 100,000 hala ii gaarsiiyo. War dhagaysta, warka waxaa idin weydiinaya, maqaawanaanta ayaad qurux moodeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow kuguma cadaabayo in ficilkaa samaynaysa adigoo samaynaysid in nafta lagaa qaadi karo? Nafta baa lagaa qaadi karaa adigoo qaawan, nafta ayaa lagaa qaadi karaa adigoo qaylinaya. Malakamoodka meel uusan soo jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og. Allahu akbar. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Soomaaliyay, Ilaah laga baqo. Waygan ku socono way qurux badan ma ahan runtii, yaanan la kala gabanin. Yowmalqiyaama anigan Ilaah uu weydiinaya, idinkana uu idin weydiinaya. Ma sheegteen ayaa la idin leeyahay. Waa sheegna waa inaad dhahdaa, at least qaadi ahaw, sheeg sida ay wax u jiraan, adigoonan markaasi qof si toos aadan u ataageynin. La socda weygan ku socono oo social networka loo sameeyey ma aha weyga ay dadkii sameeyeen ay u samaysteen, oo businesska iyo horumarka. China ma arkaysid gabar Chinese oo halkaas isku qaabanaysa, hooyo waayeel oo Chinese halkaas soo taagan, ama oday Soomaaliyeed oo dhahaya gabadheeda hala ii shido, hala ii shido, gabadheeda haloo shido. Subxaan Allah. Weligiina ma aragteen aabba Soomaaliyeed oo intuu gabar soo dhinac istaagay gabadheeda waa haloo shida dhahaya, ee gabadhiisana halkaasi markaasi ay ku qaawan tahay? Asturaadda la sheegayo waa tii ay Qur-aanku uu sheego oo ahaa jalaabiibihinna, inay gabadha ay asturnaato. Kow. Number two, codka gabadha waa cooro, ma wanaagsana inaad bulshada lasoo dhex gasho hadalkaaga. Waa ina afkaaga aad asturataa, sharafataa. Sharaftaada waxa ay ku jirtaa inaad Ilaahay kow ka baqdo, codkaagana aad ilaashato. Kow, waxaa dhici karta in gabdhaha qaarkood ay moodaan in timaha oo keliya inay cooro tahay. Dee fanaanad kugu dhegan markaad soo gashato Oo aad weriye tahay, xistaa weriyaasha aan la hadlaya, weriye aad taho, telefishinka aad soo fadhiisato. Aniga mararka qaarkood gabdhaha newska sheegaya ma daawado, waayo shaydaanka inta badan waxa uu ku tusayaa goobta uu shaydaanku uu og yahay in qoftaani ay ka qaawan tahay. Indhaheeda ma eegaysa durbadi, waxaa laga yaabaa gabadhaasi xabadkeeda inaad daawato. Iyadana intay fag soo tiriya, fanaanad ku dhegan intay soo gashatay, ayaa waxa ay ku leedahay: "Kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo kuwii waddanka gudihiisa." Markaasay xabad qaawan tahay. Aawe managementigii iyo madaxdii telefishinadaas? Aawe? War ninka TV-ga leh yoomalqiyaama in lagu weydiin doono ma og tahay wariyaasha hablaha ee soo galaya iyagoo markaasi boodhigooda uu ku dhegan yahay dharka oo caariyaad ay yihiin? Gabadha wariyaha waxay u haysataa haddiisan aysan jirkeeda soo muujinin in aanba la baranaynin. De warkaas aad sheegtadaa lagugu baran karaa. Haddaad cod wanaagsan tahay, dee dadka baa ku jeclaanaya. Ilaah laga baqo. Haddaa Ramadaan laga soo baxay, waxaan arkayay habeenka ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ay 30-ka ahayd, boqolaalo gabdhood oo duruuc gashan oo wada niikinaya ayaa social networka lagu soo wada shubay. Meeshaad saan u marta ama markaad clip saaranayso, waxaa kugu soo baxayso gabar Soomaaliyeed oo dirac gashan oo halkaasi niikinaysa. Subxaan Allah. Aawo aabihii? Aawo hooyadii? Aawo adeerkii? Aawo abtigii? Aawo tolkii iyo dadkii aad ka dhalatay? Aawo cabsidii Rabbi? Shahru Ramadaana lagu jiray ayaad isqaawanayseen. Shahru Ramadaana lagu jiray ilaa iyo 4, 5 o'clock ayaad social network aad iskaga dhex jirteen oo markaasi aad iska hadlayseen for nothing. Soo kaagama khayr badna intaad gooni fadhiisato hooygaada aad tiraahdo "Astaghfirullah, astaghfirullah" aad dhahdo? Soo kaagama khayr badna? War waa aragta geeridii. Nin news akhrinayaa dhimanaya, imaam masaajid baa dhimanaya soo Qur'aan akhrinaya, qof Qur'aan akhrinaya ayaa dhimanaya. Waxaad arkaysaa geeridu inay noqotay mid surprise ah ay dadka badankooda ay si fudud ay ku geeri. Waa calaamatu aakhir zamaan. Ilaah laga baqo, Soomaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Yowmal yaquumu xisaab ayaa kuu dambaysa. Ha lagaa sheego, ha lagaa arko, social networka iskaga ilaaliya. Waxaa weeye ilmihii anaga baaba-ooyo, guryihii baa burburaya. Gabadhii la fur halkaan soo fadhiisanaysa, waxay leedahay: "De habeenkan caawa ha laga soo gala, de kii aan kala tagnay habeenkan ayaan si fiican u tumaya, like-ga iyo share-ka la ii saaro." Aniga ilaa hadda waxaa isweydiiyaa, like-ga iyo share-ka TikToka maxaa laga helaa? For nothing. Just waxuu kugu ridaa khaatumada oo kaa xumaata. Daawadayaal, arrintaani halkaas ayaan kaga baxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baryaa in xaaladda xun ee haatan aan ku jirno inuu Ilaah naga saaro. Waxaa weeye caruurteena ayaan xakamay la'sannahay, xaasaskeena ayaan xakamaysan la'nahay, gabdhihiina la dhashay ayaan xakamay la'sannahay, nolosheena ayaan xakamaysan la'sannahay. Waxaa weeye nolosheena waa aragteen, waxaa ku batay just dhibaato iyo xumaan oo keliya iyo guuldaro iyo shar. Lug ummadaha kale ee aan la noolnahay, haybadda, sharafta, wanaagga ka muuqda eega iyo annaga diifka naga muuqata. Keena qurba joogga ah ee 40 sano ka hor soo galay waxaad mooddaa inuu haatan waddanka soo galay. Gabar kastoo Soomaali ah oo Yurub joogta feminist wax lahay noqotay oo ah dee ragguma maqli karno, halka haweenka caalamkana kuwa gaalada oo aan la joogan ama Yuhuudda ay raggooda ay ku faanaan. Annaga waxaan taagannahay aflagaado. Raggii Soomaalida saasaa laga dhigay. Dee wiilashaan dhagnay aan dhalnay waxa ay ajnabigu aadayaan, dee waxaa weeye hooyooyinkan TikTok shaqada ka dhigtay aflagaadeynaya raggii Soomaaliyeed. Dee yowmalqiyaama haddii la gaaro, dee waa lagu weydinaya. Dee xisho oo xisho ee xisho. Guruubyada aad social network isku soo biirsanaysaan oo aad sharta sheegaysaa, la soco kunkii qofood halkaas ku jirta oo hadalkaaga dhegaysanaya xumaantaada in buuggaada yowmalqiyaamo runtii aad iskaga dheelayso. Culimmadu way daaleen, culimmadu way daaleen.
Ilaah laga baqa. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, kheyrkeena intaba inuu Ilaah aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ummadeena Soomaaliyeed ee social networka ku waalatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka madoobeeyo. Yaa Rab, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa yowm al iyaam in social networka kulli lacag laga dhigo. Ilahan ka baryana sida ay Maraykan haatan ban ugu dhigayaan in Ingiriiskan uu bankan usoo gaaro, Soomaaliyan uu ban u gaaro. Arrimahaasi dowladda markaasi jirta ee Soomaaliya ayaa xakameyn karta. Laakiinse haddii ninka wasiirka ahaa doonaya isaga naftigiisa inuu qaawanaanta daawado, oo madaxweyne ku-xigeenka uu doonayo inuu qaawanaanta uu daawado, ama qofkii, maxaa la dhahay, baarlamaanka fadhiya uu doonayo inuu qaawanaanta uu daawado, oo marka arrinta ra'yigaas la keena ay dhahaan veto ay saaraan oo TikTok ayaa joojina golihii baarlamaanka ay dhahaan, dee golihii baarlamaankana kheyr ma laha, oo aqalka odayaasha kheyr ma laha, oo golihii wasiirada kheyr ma laha. Dee waa dad uun ku wada heshiiyey munkar iyo rafaad ayay noqonaysaa. Hala ban gareeyo. Foolxumada ka socota waxaa ka daran caaqiba xumada yowm alqiyaama markaasi runtii nooga imaan karta. Waxaa weeye sabca yudiluhum ilaa dilla yowm alqiyaama. Waxaa ka mid ah qofka imaamul caadilka ah. Imaamul caadil waxaa ugu horeeya ninka gurigiisa xakameyn waaya, inantiisa, xaaskiisa iyo wiilashiisa xakameyn waaya ayaa runtii ku guul daraystay in yowm alqiyaama uu markaas u harsado. Dee ninka madaxweynahaba iska badda. Madaxweyne hadduu yahay inuu mar waliba go-aanka ugu weyn uu gaaro, dee isagay ka go'da. Waayo, qabriga markuu galo waa la weydinayaa 20-ka milyan ee Soomaaliyeed, ama jid ha ku dhinto, ama gabadha Soomaaliyeed meel ha isku qaawiso, ama kan dhulka la dhacay laga dhacay oynaya, kan dhibaataysanoo halkaasi lasoo barakacaya ka hadlaya, kuwa dadka dilaya, dee madaxweynaha baa la weydinaya. Ma aha jago fudud. Dee madaxweynaha idhaha waxaa ka xun, dee yoomal ayaamaad dhimanaysa. Aawo raggii Soomaaliya soo maray oo madaxda ahaa oo haata qabriga ku jira? Lowlaa la isku sheegi lahaa, qof maanta madaxweyne nimo soo dooran lahaa ma jira, ma dhici lahayd. Ragga haatan jagooyinka haystaa lowla ay ogaan lahaayeen war raggii ka horeeyay ee madaxda ahaa ee aakhiro marka haatan jira oo geeriyooday waxa godadkooda ku haysta, lowlaa loo soo bandhigi lahaa, ragga haatan jooga jagooyinka iskaga tagi lahaayeen. Reality, ninka wadaadka oo ka gabanaya inuu runta uu ka hadlo, lowla uu ogaan lahaa wanaagga iyo sharafta iyo uu Ilaahay u hayo, hadduu arrintan uu ka hadli lahaa, wax weyn bay ahaan lahayd. Gabadha Soomaaliyeed lowla ogaan lahayd gabadha saaxiibteeda ee gooriyootay ee muusikada iyo durbaanka iyo munkarka ku jiri jira waxa qabriga ku haysta, lowla ay ogaan lahayd, tan haatan boodboodaysa ma aysan boodboodeyn. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha runtii qofka loo baahan yahay intuu dib u fadhiisto uu isweydiiyo: war caawo dhan muusig baad dhegaysanaysa ama social network baad samaysanaysay, dee dhanka Rabbi maxaad dhigatay? Qofka waxaa la yidhi markuu shanta salaad dukado, qofka markuu shanta salaad dukado, in salaadaada la aqbalo waxaa lagu fahmaa munkarka iyo sharti iyo xumaanta ayaad ka haraysaa. Qofka cibaadadiisa markuu Ilaahay aqbalo waxaa lagu garta, calaamadaha lagu garta waxaa weeye qofkaas wuu afgaabnaanayaa, qofkaas xumaanta buu ka yaraanayaa, qofkaas cabsida baa ku badanaysa. Mar marku dambe waxaad arkaysaa ummadda isku mid maa, qaar baa arkaysa aad aad u degan oo qalbi jaban. Qalbi jabnaanta maha cabsi ee adig ay kaa qabto ama aniga iga qabto, waa cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka qabto. Qofka hadduu cabsado oo caawa sariirta marka aad korto aad is leedahay tomorrow morning shaqadaada ma aadi doontaa mise, waa qofka geerida ka baqaya, waa qofka geerida ka baqaya. Qofka hadduusan geeri ka baqin, caawoo dhan waxa uu doonaya, waxa uu rabuu ku hadlaya. Wallahi alcadiim, maanta markaad soo kacdo waxay maskaxdaada gashataa inaadan galabta casir aadan gaari doonin. Haddaad habeenka aad seexato, daweyso ku seexo inaadan tomorrow morning imise asxaabtaada ka mid a iyagoo jiifa geeriyooda. War Ilaah laga baqo. War xoogaan tirada badan Soomaaliya nagu jira, dee xoogaan tirada badan oo qabyaalada iyo qashinka aan ku dhex jirno, xoogaan tirada badan oo Faarax lagu dhuub aan kaga sheekeynayno, ama wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed iyadoo waxyaaba aad u foolxun ku hadlaysa social networka dhagaysanaya oo like siinaya ama lacagta la isku shubo u shubaya, war yowm alqiyaama waa laidin weydiinaya.
Allahu akbar! Ilaahay ubadkeena ha badbaadiya. Waxaan ubadka ugu duceyna waxaa weeye waalidkiiaba galab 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 ah, waalid isagaba galab galab ah oo clubyada taagan, oo hoolalka taagan, oo restaurantiyada habeen kasta taagan, oo meelaha shiishada taagan, oo restaurantiyada dhex fadhiya maanta oo dhan, ayaa waxa uu ku leeyahay: "Waxaan doonayaa inan aada u wanaagsan iyo inan aada u wanaagsan ama gabar aada u wanaagsan ama wiil aada u wanaagsan inay gurigayga kusoo koraan." De ha sugin. De adiga naftigaada waa xisaabtami weysay oo waxaad waqti la qaadan weyso ubadkaaga guryaha kuu joogay. Haddaad ilmahaada invest adiga aadan ku samaysanin, dayaa kugu samaynaya? Waxaa ku samaynaya qolooyinka nacastagada, waxaa ku sameynaya qolooyinka munkarka social network ku dhex jira. Tomorrowna maba ku kasaya: "Daddy, I don't know. Mommy, same like that. I don't know to you." Why? Markii aan ku baahnaa 24 hours ayaad waxaad ku dhegneed WhatsApp iyo TikTok. Maxay guryihii la burbureen? Guryihii waxay la burbureen anshax xumo, anshax xumay la burbureen. Wiil iyo gabar aanan base-kooda nolosha aanan dhisnayna la isku darooya. Wiil iyo gabar aanan runtii garanaynin cabsida Rabbi iyo mas-uuliyadda waxa ay tahay, ee hooyadeeda ilaashan weysa oo aabaheeda ilaalin waaye, wiilkaasi gabadhaasa waxaa la leeyahay waa isku darayna. De maxaa la iskugu dara? Dee aabbo waalan iyo hooyo waalan oo labada afarta dhinac ka socota ayaa labadaanay dhaleen. Dee ilmo waalan iyo guur waalan iyo wax kasta ayaa ka imaanaya. Subxaan Allah! War Soomaaliya isqabta. De inankayga ha guursado, inankayga ha guursado. De maxay guursadaan? De adaaba guurka baabi'isay. Dee guri burburay ayaa wuxuu doonayaa inuu guriw dhiso. Dee ubadkaad leedahay, dee inan baan ku daraya ama inan baa wiilkayg u raadinaya, dee iskow isweydii, dee kow isax intaadan inanta reerka dadow aadan dhibin. Dee wiilkaaga waxa uu yahay waa inaad la socotaa. Asxaabi, dhibaana haysto, dhibkan haysto waxaa weeye inaynu isa saxno dooni mayno. Saaxiibkay Saliim, ciid wanaagsan, Saliim Axmed. Runtii dadka aan isku magacna markaan arko waxaan dareemaa inay dad akhyaar yihiin. Maasha Allah, sawirkiisan Saliim Axmed ugu jeeda, yaxfidullah. Ciid wanaagsan. Waa qofka keliya oo caawa aan soo ira ciid wanaagsan. Maalinta ugu dambeysa oo saddexaad ayaan Shawaal aan soomannahay. Saaxiibkay Saliim, yaxfidullah, yaxfidullah. Asxaabii, wararkeena national international news habeenkan caawa ah runtii halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Arrinta cusub ee habeenkan caawa aan aad aan kaga hadlay, weli sheekada weli sidii ayay taagan tahay, oo wasiirka gaashaandhigga ee Israel, sida aad haatan sawirka aad ugu jeedaan, waa wararkii ugu dambeeyay ee haatan soo dhaca. Kii ka horreeya waa ka oo ay leeyihiin in drone lagu soo ataagayo Israel, oo ay Iiraan durbadaba bilowday in ay dhanka diyaaradaha oo qofka aanan wadin ay kusoo weerarto. Haatan sida aan u jeedo, warar cusub oo haatan soo galaya ayaa sheegaya in
Sheltered area and remain there for 10 minutes at least, no less than that. We will update you if it is necessary to stay there longer. I would like to call upon you to refrain from spreading any unconfirmed rumors. Please stick only to the official instructions of the IDF spokesperson.
Runtii cabsi ayaa jirta oo dhanka dagaalka habeenkan caawa ah. Insha Allah, hadduu Ebraal ka noqdo, arrimaha ku saabsan wararkaasi Israel iyo Iiraan waan idiin soo gudbin doonaa wixii break news ah. Anigoo Saalim Dhoore, dhammaan asxaabtii ila daawanaysay, asxaabay, habeenkan caawa ah waxaan isku dhaafnaa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.